Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaal maanta aan uga hadli doono, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, 5 daqiiqo gudahood oo aad ku shaqaysan karto 6000 oo xasanaad ah ama ajir sida aad u taqaanaba. 6000, 5000 oo ka mid ah waxaad ku shaqaysan kartaa in aad akhriso page ama baal ka mid ah kitaabka Qur-aanka. Mana ahan labada dhinac ee waa hal dhinac. Page kaste wuxuu ka kooban yahay 15 line, laakiin way jiraan qaar intaas ka yar oo 13 ah, kuwa 12na way jiraan. Meeshuu u badan yahay kitaabka, laakiin page-ajka waa 15 suuradaha dheerdheer. Tusaale yar haddii aan soo qaadano suuratu Tabaarak, bismillaahi raxmaani raxiim. Page-ka u horeeya ee Tabaarak alladii biyadihi lmulk wuxuu ka kooban yahay 13 line, laakiin kan ku xiga ee waasiruu qowlakum waw ijharuu bihi ah waa 15 line. Marka haddii uu qofka hal page akhriyo, labada dhinac maaha, waa hal dhinac ah oo 15 line ka kooban, calaa line waxa ku jiro 35 ilaa 40 xarfood. Aan iska soo qaadano 35-ka. 35 marka lagu dhufto 15-kii line waxay noqonayaan 525 xarfood. 525-ta xarfood mid kasta oo ka mid ah waxay ku fadhidaa 10 xasano ama 10 ajira. Waxaan ku dhufanaynaa marka times 10, 525 times 10 markaan dhahno waxay noqonaysaa 5250 xasanaada. Haddii hal page ah oo dhinacoo keliyahood akhrisay aad 5200 ku shaqayn karto, ka waran haddii aad fadhigoo ku akhriso shan page ama xitaa saddex page? Waxaad meesha kala kacaysaa 15,000 iyo wax la jiro oo xasanaada. Marka waa wax aad u weyn. Isku day in maalintii wax un aad ka akhriso Qur-aanka si ugu yaraan 1000 ama 1500 oo xasanaad aad u shaqaysato. Xitaa haddii aadan suuradaha dheerdheer aqoonin, akhri mucaawidateynka, faataxada iyo inta soo raacday aad garanayso. Xisaab ahaan haddii la isku gegeeyo, iyaga naftooda ma yaraanayaan. Waxaa kaloo uu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "May idinku adag tahay in maalintii aad 1000 xasanaad ah shaqaysataan?" Asxaabada, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay dhaheen: "Nabi Allow, noo sheeg, sidee ayaan ku heli karnaa?" Wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: 100 jeer dhaha subxaana Allah, waxaa la idiin qori 1000 xasanaad ah. Waqtigu wuu gaaban yahay, waxaana loo socdaa meel aan wehel lahayn, gogol lahayn, biyo lahayn, baad lahayn, mugdi ah, haddana ciriiri ah. Wax walbo aan maanta ku daalno waxba naga raaci maayaan. Waxaa muhiim ah in qofka uu ku dadaalo si maalin kaste uu wax cun xasanaada u shaqaysto si beri uu ugu baxsado. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.